Neo muuqaalkaan balela feeri, ma qof xanuunsana mase waa qof bad qabo oo ciil dareemayo? Midka ku xigana waa isla fiirsan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan inaan la hadla aan rabaa cadowga haysta walaalka Ibraamos. Walaalka Ibraamos, horta Ilaaha kusoo badbaadiyo cadowga ku haysta. Anigu waxaan go'aan ka gaaray markaad laamiga Ceelhuur dhexdiisa aad fadhido oon kitaabka laamiga lasoo gooyahay, Ibraahim, xaqaan ku taagana waana guulaysanaynaa ee adigu guuldarraa ii wajahid.
Muuqaalka waa soo fiirsateen. Waa wiilkii lagu sheegayey inuu xanuunsan yahay, inuu cabsan yahay. Ma cabsan yahay, ma xanuunsan yahay? Muuqaalkaasu ma ka muuqdaa? Adigaan ku weydiinayaa. Bal kana ila fiirsada, waa Ibra oo muuqaalkiisii muuqaal soo daba dhigaye. Labadan muuqaal midkee maaragtay mid xurriyad ku nool ama mid maaragtay caafimaad darraydo ama mid cabsanaayo, midkee u eg? Bal waa kana Ibrana, ila fiirsada.
Bismillaah, ugu horreyn waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Bacdisalaan, waxaan arkayay ninkii ila dhashto xaalad caafimaad ku jiro. Waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, cid allaale cidda haysa walaalkeey inay igu soo sinto oo qof xaalad caafimaad ku jira inay wax ka duuduubeen.
Haddaba waa aragteen, Ibra wuxuu leeyahay walaalkay oo xaalad caafimaad ku jira. Awalba xaalad caafimaad ku jirayaa, ma xaalad caafimaad darrow ku jiri lahay? Si caafimaad qabta yaa u hadlaya labadooda? Waa soo fiirsateene. Si cabsi la'aana yaa u hadlaya? Dhibbane saxa yaa u eg wiilashaanu? Aniga sida aan arkaayo labadooda midnaba ma xanuunsano. Keliya colaad unbaa jirtee, yaan cudur loo saabin ee waxaa jiro baaritaan dhaba ha lagu sameeyo cidda haysato, qaabka loo haysto. Waxaasayto waxaan u joognaa dal dowlad leh, in qof layska addoonsado bilaa sharcina waddankuma taalo. Bal haddaba aabbahood oo gadaashooda isaguna ka hadlay waa kane, ruuxiisa maxaad ka dareemaysaan? Bal fiiriya, xurriyatul qowl miya mase diriqaa ka muuqdo waxa uu aabbahaanu diray? Muuqaalka qaybta ugu dambaydana fiiri aabbuhu sida uu yeelayo.
Waxaan rabaa shirkan jaraa'id inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed oo dhegaysatay waxa uu sheegaya wiilkaas dhiloon anigu dhalay. Wiilkaas aniga markii lay sheegay inuu xanuunsan yahay, waxaan aaday goobta uu ku xanuunsaday. Cabdi Igaarow iyo aniga iyo dadka uu leey way dhibaateeyaan, waa u xiranaa. Berigaan isla qadiyahayna, waa isla jirnay, anay ila jiraayeen. Kobihiisa iyo dharkiisa iyo moobeelkiisa anaa soo qaado, meeho uga soo gudaanka soo qaaday. Anigana waxaan rabaa cid walba inay igu soo yeedo anuu uga maqan yahay, anuu wiilkeyga yahay. Magacuu sheegaayo, waxuu sheegaayo dhan wax ogaal uu ku sheego waayo ma ahayn. Wiilka waa xiran yahay leeyahay, waa kan oo anaa dhalay. Birigoo ila raadaaye Cabdi Igaarow iyo aniga iyo isaga iyo waxa dhamaa isla raadaynay. Anuu uga maqan yahay. Cid walba iyo ciddii aragtay inay igu soo sintaan rabaa. Anuu uga maqan, waana xanuunsan yahay.
Insha Allah.
Haddaba aabbihiina waa aragteen, labadii wiilna waa aad aragteen. Dadka Soomaaliyeedna indhaa ku wada yaal, caqlina waa wada leeyihiin. Wiilashan midkoodna caafimaad darra ma haydo ee midkood walba cabsiyaa haydo. Cillad unbaa meel ka jirta. Reality-ga iyo runtana waa laysla gaarayaa. Midka maqan iyo midka gacanta lagu hayo labadaba weli xurriyad saxa kama hayno. UK waa maqan yahay oo meeluu xurriyad ugu noolaado si dhaba uga hadlo ma hayno. Ibrana si caadiya meeluu uga hadlo oo uu xur ku yahay weli ma hayno, laakiin waa laysla gaarayaa. Haddaba waxaan leeyahay wiilashaan midkoodna ma xanuunsana. Qof xanuunsanuna xigmadda intaas la eg sooma gudbi karto. Qof cabsanu xigmadda intaas la eg sooma gudbi karto. Qof waalan iyo qof caafimaad qabtana dadku waa kala fahmayaan. Haddaba waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, warkaanayto dhammaadkiisa waa lagu tegayaa. Intii aan dhammaadkiisa laysla tegin, dadku waa ehelo, waa isla dhasheen. Warbixintan inay qoys dhex taalaa la sheegayaa. Maadaama ay ciddaan qoys dhex taala warbixintaanu, qoyskiyow fariinaan idiin dirayaa. Idinma kala jecli, idinama kala xigo, mana idiin kala daraaninayee. Warbixintaanu intii ay qarsaneed ayay wax ka qabashan lahayd. Haddeed bannaankay u soo baxday, weli jaanisaa idiin dhiman. Cidu idinkala dhici maydo, cidu idiin kala gar qaadi maydo, garsooro waa Ilaahay. Ee waxaad samaydaan, wiilashana adinkaa dhalay. Hadday qaldan yihiin adinkaa dhalay, haddii adinku aad qaldantihiin adinkaa dhalay. Madax adinkaa u ah, awoodna adinkaa u ah, addimana adinkaa u ah, wax walbee.
Meesha inta ay wax wanaagsan la heli karo yaan waxa xun laysla aadin. Dhibaato haddeed naga fog yaanaan aadinin, yaan ummad Soomaaliyeed ree ka faa'iidaysan. UK iyo Ibro iyo ehelka iyo aabbaha, sida aan u jeedno, mid xurriyad ku hadlayo kuma jiro. Mid kasta culays uu dareemayaa, culayska Allaha qaado, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay UK waa ka baxay, bannaanka u jiraa, gacan dowladeeduu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Ee ninka la yidhaaho Ibra iyo aabba Muuse gacan nadiifa oo caafimaad qabto oo ay si sax oo reality u hadlaan ha la geeyo. Muuqaaladooda kama muuqan xurriyad dadku hadlaye. Haddaba xurriyaddu waa muhiim. Qofka bini aadamkaahu wixii uusan rabin in lagu dirqiya ma ahan. Hadduusan aflagaadootamayn in qofka la qasba maahan. Hadduu aflagaado wado oo uu dadka dulminayo, maxkamadaa jirta, maxkamadaha ha lala tiigsado, xabsiyada ha la geeyo. Hadday qaldantahay qofku inay waalantaa loo arka, dhaqan celin ha la geeyo. Laakiin sidaanu maahan, sidaanu sax maahan. Ehelnimada iyo aayatiinka dambey ku ciyaaraysaaye, warwarkaanayto hoos ha loo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.